Saadaam Xuseen waxa uu dhashay 28-dii Abriil 1937-dii magaalada Alowja ee ku taala gobolka Tikriit ee Ciraaq. Waxa uu ku soo barbaaray nolol adag. Isaga oo yar waxaa soo koriyey qaraabadiisa, gaar ahaan adeerkii Khayrullah Talfaac oo aad ugu kacsanaa fikirka qawaaniinta Carabta. Sida uu xukunku ku yimid, Saadaam Xuseen waxa uu ku biiray xisbiga Baath sannadii 1957-dii, isagoo aad ugu ololeyn jiray maadada qawaaniinta Carabta iyo la dagaalanka reer galbeedka. Sannadii 1968-dii xisbigiisu waxa uu la wareegay talada Ciraaq, iyadoo Saadaam uu noqday madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa amniga qaranka. 1979-kii waxa uu xilka ka tuuray madaxweynihii markaas jiray, Axmed Xasan Albakar, waxa uuna noqday madaxweynihii Ciraaq. Xukunkii iyo dadaaladii uu galay. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan 1980-kii, Saadaam Xuseen waxa uu weerar ku qaaday Iiraan isagoo doonayo in uu ka faa'iideysto qalalaase ka jiray kadib kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan 1979-kii. Dagaalku waxa uu socday 8 sano, waxa uuna sababay dhimasho malaayiin qof ah. Dagaalka ma jirin cid guul rasmi ah ka gaartay, waxa uuna dhammaaday 1988-dii kadib heshiisyo la galay. Dagaalkii Khaliijka 1990-kii. 1990-kii Saadaam Xuseen waxa uu Kuweyt ka duulay isagoo sheegay in ay tahay qayb ka mid ah Ciraaq. Taasina waxa ay keentay in ay Maraykanka iyo xulufadiisu ay weerar ku qaadaan Ciraaq 1990-kii. Dagaalkii la oran jiray Operation Desert Storm, ciidamada Ciraaq waxaa laga saaray Kuweyt, waxaana la saaray cunaqabatayn aan caadi ahayn. Weerarkii Maraykanka ee Ciraaq 2003-dii. 2003-dii weerarkii Maraykanka iyo xulufadiisa waxa ay Ciraaq weerar ku qaadeen iyagoo ku eedeeyey in uu Saadaam uu haysto hub aan caadi ahayn. Saadaam waa la eriyey, waxa uu dhuumaaleysi ku jiro ilaa 13-kii Diseembar 2003-dii, markaas oo laga helay god yar oo ku yaala deegaanka Adawaar oo u dhow Tikriit. Maxkamadiisa iyo dilkiisa. Saadaam Xuseen waxaa la taagay maxkamadda, waxaana lagu xukumay dil toogasho kadib markii lagu helay dembiyo la xiriira xasuuq iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Waxaa la dilay 30-kii Diseembar 2006-dii, iyadoo la sheegay in uu geeriyooday isagoo xooggan aadna isugu kalsoon.